Kastoo dunida ka joogtaan, Saraya Qudus iyo weliba Qasaam Brigade ayaa soo bandhigay muuqaallo hor leh oo kuwii horeanu arki jirnay ka duwan. Maxay daaran yihiin markaan goobaha lagu dagaalamayo sawaa kuwa? Waanu dul istaagi doonaa qodobkaas. Dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ayaa haatan hana qaaday, farahana ka baxay, waana arrintii in badan halkan iyo goobaha kale ee warbaahintuba ay in badan hadal haysay in haddii dagaalku uu faraha ka baxo ay fursad ugu jirto Netanyahu, waa sida hadalka loo dhigaya, inuu xilka sii joogi doono, dagaalkuna uu ballaaranayo. Xabaalo la sheegay in dad lagu aasay laga soo qufay, kuwaas oo ujeeddada laga leeyahay ilaa iyo haatan ay caddayn. Israa'iil oon weli ku guulaysanin inay tanalada ama godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee Xamaas ay leedahay ay kulligood inay burburiyaan aan weli ku guulaysanin, iyo fadeexad ay wajahayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee dagaalka hogaaminaya iyo siyaasiyiinta. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa gelgelay dabadbax aad iyo aad u ballaaran oo markaa lagu doonayey sidii nabad looga heli lahaa marinka Gaza. Xabad joojin ayaanu doonaynaa now ayay leeyihiin. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Professor Shaaficina la soo dhaweeye. Professor, waa ku soo dhaweynaya.
Mahadsanid.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno labadan muuqaal ee Khan Yunis ee dagaalkii ka dhacay, maxaynu kala soconaa ay soo bandhigtay Qudus?
Waad mahadsantahay, Cabdixaafidow. Saraya Qudus ayaa horreysay muuqaalka waxay soo bandhigeen ayagoo hoobiyaal ku garaacaya Khan Yunis ku garaacaya, oo dabcan toos loo arkaya. Sababta ay u qaateenna waxa weeyaan Israa'iil way badatay inay beeniso wixii dhaca. Marka waxaa cajiib ah, wasiirada qaybta kaniisadda ayaa waxay sheegeen hadalkaas iyo dabcan waxay yidhaahdeen Israa'iil waxa ay ku ciidamadu waxay ku guul dareysteen in ay Xamaas wiiqaan, goolkoodii inay in yarna ka gaaraan, inay gaaraan maahan, inay wax yarna ka gaaraan, sidoo kale journalistka inay baabi'iyaan. Marka Israa'iil Qudus waxay ka soo baxayeen oo toos loo arkayay janaalada, waxay yidhahdeen umana aabayeeleyno because intay haystaan baa badan. Marka sidoo kale waa Qasaam ayaa waxay soo bandhigeen sidoo kale ayaguna Adaraj iyo Xayo Tufaaxa. Yani Saraya Qudus waxay kasoo bandhigtay waa Khan Yunis, waa la kala qaybsaday waqti shaqada. Adaraj iyo Xayo Tufaaxa ayay soo bandhigeen. Waxaa cajiib ah markii ay waxay ku garaacayeen ayagoo isticmaalayeen Yaasiin 105 ayay isticmaalayeen. Marka waxa la yaab leh muuqaalka ayay sugayaan, waxay leeyihiin wax dhaqaaqaya male 24 saac kadib, yani wax usoo gurmaday male meeshii, wixii dabaabadihii iyo kuwii ciidamada ku jireen wax dhaqaaqaya male. Waa marka wax cajiib le weyaan, yani way isaga xaragoonayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxa iskeenaya waxaan ay leeyihiin wasiirada Israa'iil ay leeyihiin goolkii mid ka midna lama gaarin, janaaladiina lama burburin. Yani waxay nala daawanayaan waxaanan daawanayno oo in ay inta lasoo baxo la burburiyo, aan la ark, aan la qaban karin, ayna cid dhaqaaqi jirin, aan la badbaadinaynin. Marka sidoodii caadiga ahayd 3 maalin kadib bay qaataan oo jiitaan. Muqaawamadu badanaa waxay sameeyaan meesha markay halkaa wax ka sameeyaan, haddana meel kale ay aadaan si aan meeshii loogu beegsanin. Cabdixaafidow, waxaa kaloo qayb kale jirtay target kale oo ay geysteen oo ayagoo guri meel guri Khan Yunis estigeeda ayagoo burburinaya ayay soo bandhigeen. Qasaam ku kaloo gaari troop carrier, gawaaridan ciidanka qaada technicada ayay soo bandhigayeen. Marka waxa barbar socda dhaqankun waa cajiiba, Cabdixaafidow. Waxaa lasoo bandhigay Israa'iiliyiinta ciidanka oo beeliqeysanaya lacagtan. Markii Israa'iil loo eego sheek ay Carabiga ku dhahaan waa 90 milyan oo sheek, yani dollar ahaan gaaraysa 24 milyan, ayaga oo beeliqeysanaya ayaa la arkayay. Marka dagaalku aad buu u socday oo Israa'iil ma yareysanayso, oo sida UN-tu ay sheegtay dhimashadu iyo dad kale la yahay 4% ayay gaaraysaa, wax yar maahan. 70%kiina horaan u ogeen oo human rightku ay sheegeen, oo ma ahan keliya inay Falastiiniintu wax geysanayaan ee meesha maba ahanba meel lagu noolaan kara siday yidhaahdeen, sida ay UN tiri. Falastiin, Gaza, sorry, waxa ay noqotay meel uusan bini aadan ku noolaan karin, meel yani place of death, meeshii geerida.
Waxaana codsanaynaa, bay dhaheen, dagaalka in la joojiyo. Uma codsanayna, yidhaahdeen, labada kooxood, laakiin next generation oo yani arki doona 90 maalmood inaan la kala qabanin oo aanan loo hilin ayay jirtay. Waxa saas qoray waa UN-ta. Marka dagaalku wuxuu u socdaa sida xad dhaaf u socdaa. Waxaa cajiib ah, waxay soo bandhigeen Qasaam, waxay soo bandhigtay dadkii la dilay ay isla Israa'iiliyiintu dileen intaan la dilin ka hor, ayagoo dhahaya: "Dagaalka joojiya, haddaad joojin waydin ugu yaraan waxaad joojisiin missileska, gantaalada aad soo ridayseen, annaga ku dhimanayna." Marka dabcan way dhinteen, waxaana qaylinayay Talaabiib iyo magaalooyin badan ayaa xanaaq iyo qayli ay ka taagan tahay. Marka ma garanayo siday kusii socon doonto. Khilaafkuna, Cabdixaafidow, sidaad ogtahayba, waa sargaalka ciidanka ugu sarreeya iyo Netanyahu meel xun buu marayaa. Sidoo kale Shin Bet waxay sheegeen in laba sargaal la dilay oo magacyadooda weliba ay sheegeen, Xamaas ka mid saraakiilta sare ayay sheegteen. Marka waxaanu sugaynaa inay Xamaasna ka jawaabto inay saxtay in kale. Muhiimadda tan ugu weyn waxa weeyaan, Cabdixaafidow, dagaalku aad buu sidii hore wuu dhaafayoo waxaa lafaha ayaa la isjebinayaa, waxaana lasoo bandhigayaa waxa cadcad. Ma biciidsanayo haddii hataa la dilo, leena dagaalku wuxuu galay meel aad is leedahay qof walba dagaalku waa la joojinayaa ee awood sheego ayaa la leeyahay. Horeyna waa annagii u ogeen, caalamkuna u ogaa, Falastiiniintu waxay lasoo, yani, goobta la yimaadeen waxay ahayd wix markii hore ka duwan ayay lasoo baxeen.
Hagaag, haddii aynu ka tagno halkaas oo aynu aadno dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, haatan dagaal hana qaaday oo aan waxba la iskula haraynin ayuu u xuubsiibtay ayaa la leeyahay. In badanna waa laga digay arrintan. Maxaynu kala soconnaa arrinta ayada?
Cabdixaafido, waa runta. Nasrullahi markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Waa laa maxaala, kor iyo hoosba annagu waan aargudanaynaa," ayuu yidhi Saalax Alcaruuri, maadaama lagu soo xadgudbay yani siyaadanada iyo qarannimadanada. Wuxuu yidhi: "Waan aargudanaynaa, mana laga yaabo." Yani marka ay dagaalka qaadayeen ka hor oo dagaalkii uusan bilaabanin laga digayey. Marka wuxuu kaloo ku daray hadal kale oo uu ku kasbanayo dadka aan Shiicada ahayn. Wuxuu yidhi: "Waa fursa litaxriir, fursadii ay Lubnaan isku xoran lahaa dhulka ay haysato." Marka waxay qaadeen dagaal ayay qaadeen, 62 gantaal oo gantaalada ridada dheer ayaa waxay ku garaaceen meesha xarunta Miiraat loo yaqaana Aljawi oo ciidamada cirka ayay weerareen. Marka kadib anagu manaan ogeen muhiimadda ay leedahay, laakiin waxay noo sheegeen markii kadib, waxay iska dhahay, waxay yidhahdeen: "Meeshan waa meesha iskale camaliyaadka operationka laga hago Israa'iil ay ka hagto arrimaha dagaalka oo hawada dhammaan ah. Waa meesha laga weeraro Suuriya, Turkiya iyo haddii loo baahdo yani Yemen, Qubrus iyo yani Sharqul Awsad oo dhanba. Waa meel yani waxaana jooga," ayay dhaheen, nukhbada yani saraakiisha, dadka kawaadirta, dadka ugu sarreeya, ugu tayada badan Israa'iil ayaa halkaa joogta. Marka waa meel aad muhiim u ah. Waxaad moodaa marka ay weerareen xoogaa kadib bay soo saareen inay ku qanacsan yihiin oo ay leeyihiin: "Wixii aanu doonayn waanu gaarnay, waan aargudan," ayay u eg tahay Israa'iil. Marka meesha ay 62 ka sheegteen ayay waxay sheegeen 40 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaanu aragnay. Marka gantaalada Xisbullahi ma ahan sida kuwa Falastiiniyiinta oo kale laiska qaban karaa. Waa la garanayaa, way kala duwan yihiin, way kala awood badan yihiin. Marka way ka awood badan yihiin, waxayna u badan tahay in dharbaaxo weyn la gaarsiiyey Israa'iil la gaarsiiyey. Israa'iil dhinaceeda waxay weerar ku qaaday dhammaan Lubnaan intii southka ahayd oo dhan, waxayna xidhay dhammaan wadooyinka Lubnaan iyo Israa'iil isku xidho, maadaama heshiis yara jiray. Hadda marka waxaa muuqata, Cabdixaafidow, sidaad sheegtayba, in dagaalkii laga digay uu bilowday oo nasiib darra ay tahay uu bilowday, uu ballaadhay lana ma qososho isa Xisbullahi. Laakiin waxaa rajo ku yara jirtaa wax yar. Foreign policy ninka Joseph Borrell la yidhaahdo, ninka arrimaha dibadda ee Yurub, ayaa wuxuu la kulmay delegation ka socda Xisbullahi oo uu hogaaminayo Maxamed Raadici. Marka taasaa laga yaabaa inay wax yara qaboojiso.
Hagaag, haddii aynu intaa ka tagno, maxaynu kala soconnaa arrinta ku saabsan xabaalahan lasoo qufayo?
Cabdixaafidow, waa run, waa wax la wada arkayay oo la duubay weliba.
Ciidamada Israa'iil oo qodaya 1100 qabri bay iyay faageen. Wax la yaab le wayaan. Markii hore anigu lafteed waan yaabanaa, maxay ka doonayaan baan is idhi, laakiin waxay qaateen markay faageen 1100, sorry, 150 bay qaadeen. 1100 bay iyay faageen, laakiin 150 ayay meedadkii qaateen. Dadku marka waxay laba nooc ayaa loo kala baxay. Qaar waxay leeyihiin waxay baarayaan DNA ayay baarayaan in madaxdii Xamaas dad ka mid ay dhinteen oo ay baarayaan. Okay, qaarna waxay leeyihiin may, waxay u isticmaalayaan hab caafimaad iyo transplant in lagu sameeyo jirkooda, haragga in la isticmaalo, ilkaha la isticmaalo, whatever waxay doontaba ha noqotee. Waxa cad inay 1100 meed xabaalo ay faagtay, ay haddana 150 ka mida ay qaadatay. Marka taas lama baciidsanayo. 80kii maxaabiista oo ay qaadeen oo ayagoo dhintay ay keeneen, waxaa Cabdixaafide waxaa la wada arkayay ayagoo calooshu ay inta la dooxay la dib loo tolay. Marka halkaasoo la dhahayay waxaa lagala baxay xubnaha ka mida jirka ayaa lagala baxay. Waa arrin aad u fool xun oo dabcan arrintan keliya maahan waxyaalaha Israa'iil ay samayso, oo isla ayaga laftooda ayaa qiraya, inta damiir kale ayaa qiraysa. Marka waa wax la isla hadhay male, oo dabcan waxa ay ku hanjabayeen waxaa ka mid ahayd inay meesha dhan ka guuraan oo ayna meesha deganaanaynin, inay Gaza sidii hore ahaanaynin, in Falastiiniga nool uu ka fiican yahay Falastiiniga dhintay. Cabdixaafidow, ra-iisul wasaare ha noqdo, kan maaliyadda ha noqdo, kan heestaa ha noqdo, dhammaantood waxay leeyihiin, waxay isku wada waafaqsan yihiin in wax Falastiin la yidhaahdo oo nool aysan halkaa joogin oo dalal kale la geeyo. Marka waa wax weyn ma ahan, dadka qaarna ogeen baa hadda fahmaya maahine, laakiin waa wax aad bini aadamku uga naxo oo taariikhda lagu darsi doono in 1100 yani xabaal la faago, 150na la qaato. Waa waxaan weli la maqal aan la aragna.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhinaca kale, shacabka reer Falastiin dhaawaca, dhimashada, barakicinta, gaajada, biyo la-aanta soo gaaraysa, meel haba yaraatee ammaana ma jirta ayaa la yidhi. Waxaana muuqata caalamku inuu weli ka aamusan yahay. Ukraine lagama aamusin. Bal dadweynaha xasuusi farqiga u dhexeeya labadaa dagaal.
Ha, waa dabcan waa wax aad looga xumaado double standardka ay waayadan dambe ku yara dhaqmeen. Ukraine wixii ka dhacay caalamkao dhan baa u istaagay, waxaana ku qasbay super powerska oo u qayliyey, human rightkii, UNT, meel walbaba lagu qayliyey, oo weliba conditionna ku xidhay in laga qaadayo regime laga qaadayo, maxay loo furayo, caalamka dhan lagu qasbay. Marka dhimashada reer Ukraine waxaa laga dhigay inay yihiin dad bini aadan oo caadi oo laga wada xumaanayo, meesha ay yihiin Falastiiniyiinta inay dhintaan ay madaxda Israa'iil ay lahaayeen waa xayawaano oo kale, aanan dabcan waxba laga soo qaadaynin, balse disinformation laga gudbinayo. Ilaa 400 oo la sameeyey information sameyso khaldan ka gudbiso si bini aadanku uusan uga naxayn. Waxaa halkaa ka jirta yani dabcan in laga xumaaday, laakiin shacabku saas ma wada ahan oo idinkaa iga og xaggiina Ingiriiska, London waxaa ka socday mudaharaad aad u weyn oo buundada baarlamaanka agtiisa, taasoo dadku ay isku soo wada baxeen oo da shacabku iyo ma xumo, dadka maamulkunbaa qaar yara xun. Sidoo kale, Cabdixaafid, oo Turkiya waxaa ka socday mudaharaad, Faransa, yani Maraykanka, oo ma dhihi karo reer galbeedku way wada xun yihiin, oo haddaan saa dhahno waxaan noqonaynaa intan yar oo wax maamusha oo cunsuriyiinta ayaan la mid noqonaynaa. Waayo hadda markay dhibaato jirto ayaga unba haddana geysta wanaag geysta, oo hadda Faransa ka mida waxay geysay xataa mucaawina ayay geysay. Anyway, marka laisku duubo arrintu way aad bay u kharaar tahay, leanna 28% hadda wixii mari jiray baddan cas way nusqaameen, hoos bay u dhaceen. Marka adduunka oo dhan bay sii saameynaysaa, yani Falastiin dhibaatada heesta caalamka oo dhan bay saameynaysaa. In 28% hoos u dhacdo oo shipping cargo marayay ay ka wareegaan, waxay ku keenaysaa cuntadii, shidaalkii ayay qaal ku keenaysaa. Qof kasta oo nool oo Yurub jooga ama Africa jooga ayay saameynaysaa.
Daawadayaal, dibadbaxan haatan idiin muuqda kii maanta dhacay ma aha. Kii maanta nooma aysan suurtagelinin howlo shaqe iyo duruuf awgeed inaan idiin soo qabana, laakiin haddarkanu meeshuu ka dhacay idiin muuqda oo Westminster ah iyo buundada baarlamaanka dhabarkiisa marta waa meelo aada isku dhow.
Kumanaan kun ayaana isku soo baxay.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.